Jaasa alla baa loo shaqaynaya horta, ma garatay? Jamhuuriyadda hoostada waan iska raacay.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta madasha waa in la soo
Maasha Allah soo wada qora, maasha Allah, maasha Allah soo wada qora.
Siid Cali waa waxa weeyaan dhalinyartii aan waxbarayna weeyaan oo ardaydii oo waxoogaa isagaa markii hore usoo imateen, laakiin waxoogaa xishooda ayaa galay. Halkan anu laba meelood meel baad matalaya. Waxaan mar matalaya maxay gabadha adeerkeed Muxiidiinna. Markaa Marwaanna waxa u noqday maaragtay waalidkii labaad ee aabbihii ku soo xigay ayaan ahay. Meherkana maaragtay sidaasaan maaragtay u ridaynaa. Weligeedii Abiib Cabdi Axmed wakaaladda soo wareejisay.
Mikrofoon ku dhiiba, wakaaladda la soo wareejiyey.
Wakaaladda soo wareejiyo si aan meherka u ridno. Ma iska daa, waa wareejiyo. Mar haddaad wareejisay wakaaladii, weydiintii warcelintii marka hadday sidaa ku dhan tahay.
Waay, hadday rag rabta haddaba intaa gacanta la isqabanaya wax alle inaa lilaahi. Weligaa wax igaga xumaanayo igaga adkaa, wallaahi bilaahi tallaahi may jirin. Hablaha soo qoraya, maxaa la qorayaa walaal? Wixii laydinku meherin lahaa baa la qorayaa. Iyagiiba way aamusayne. Intaa waa laydinka qariyey ama maidin sheegaa? Meherka ma heshiiseen? Maxaa ku heshiiseen? Intaasaan ku heshiinay. Wallaahi wallaahi baa waaye. Ma hubtaa? Haa, waan hubaa. Waaye, bes waan bilaabaynaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan imika meherkii baa ridaynaa. Mister Maxamed Muxyidiin, waxaan kuu meherinayaa Aqoon Abiib Cabdi Axmed Deyriye oo weligeeda oo aabbaheedii wakaaladda lagu soo wareejiyey, meherkeeduna yahay ceel ama barkad loo samaynayo dadka baahan. U fiirsada waxa weeye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa meher, waana sadaqad la bixinayo oo loo bixinayo dadka ooman ee biyaha u baahan, ceel ama barkad loo samaynayo oo lagu qiimeynayo.
Maasha Allah. Maasha Inantu meherka waxay ka dhigatay berked loo samaynayo dadka ooman. Maasha Allah, maasha Allah.
Barkadaas meel alla meeshii u baahan ee biyo la'aani ka jirto iyo ama ceelka ama barkadaasi maaragtay looga qodaya.
Wallahi waa maasha Allah.
Intaasaa marka laga sheegay waxa weeye Muxyidiin.
Fahim raqaata qolyihii dahabka ku yaaci jirow.
Abiib Cabdi Axmed Diiriye oo weligeedu aabaheedii wakaalada ay kusoo wareejiyey, meherkeeduna yahay $15,000 oo barkadaasi ama ceelka lagu samaynayo. Aqabilta nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr?
Maasha Allah.
Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi
Takbiir.
Bashbash iyo barwaaqo iyo beniin iyo banaanka reerkii laga hela Allah ka yeelo. Durriya tayiba saalixa reerkii Ilaahay ka abuura Allah ka yeelo. Kii lagu nastay lagu nagaada Allah ka yeelo. Kii lagu barwaaqoobay lagu badhaadhooba Allah ka yeelo. Kii
Soo kuwa yaacayba nagaa nagu dhalay ama joogin.
Nagaada Allah ka yeelo. Subxaana
Naceliye, naceliye, naceliye dhalinyaro. Haddaba haddaan idin warrami karayaa gowdhaha, haddaan idin warrami karayaa Saacadda rag markii gaadho dagaal bay bilaabaan xagga lacagta iyo khatar lacagta la isku leynaya xilligan. Marka annagu waa inaan dib iskaga soo fadhiisanaa. Waryaa warwar ma haysaan dee. Rag badan oo waxa jira ku dagaalama waqtiyada lacagaha. Allah, baashu meherku hadduu dhaco waa la iska soo fadhiistaa, moogti. Deganaan baa la iska dhigaayo, xaalka waa la dejiyaa. Kowdhaha warseedii anugu halkan aan kaaga hambalyanaya mar labaad. Hambalyaan ku leeyahay million times. Eeg meesha ehel dadkii lacagaha la yaaci jiray ay fadhiyaan, ehel ceeshka. Innaa lillaah. Wal haye haye.
Iminka weerarka gelaya, weerar.
Waddankan maadaa jaray, dhulkan maadaa dhameeyey walaal?
Waana soo quraacano, keeg baan ku quraacay.
Yaa.
Saaka baan soo quraacano, keeg baan ku quraacay, keeg.
Haw, waa arrin khatar wallahi. Abasi aan ku noqonaya.
Maamulka magaalada aynu martida u nahay ee haatan waxaa weeye goobta fadhiya ayaa anu weerayaa halkan laba kelmadood baan u doona, dabadeetna odayaasha dhaqanka ee goobta fadhiya iyo mas-uuliyiinta kale ayaan u gudbayaa, laakiin aynu fadhiisano buur qalada ah kama dheera hadda.
Waxaan xagga hore fadhiisanaa ciyaal lacag la boobayo, lacag la yaacaya xagga hore tegey.
على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه.
Waa wan leedkan degdegine.
Munaasabadda quruxda badan ee maanta isku aroosayaan waxa weeyaan Ridwaan Marwaan iyo Habboon.
Hadlaya maayarka magaalada.
Hambalyo, waxaan ugu ducaynaynaa ducada rasuulka: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr.
Ku diidaya.
Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa.
Telefoon ma hadda kayga.
Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa in awlaad wanaagsan kala siiyo, qoyskoona qoys jira oo sharfan oo
Inanta meherkeedu wuxuu ahaa barkad. Eeg, barkad biya iyo la qodayo, ma fahanteen? Barkad biya oo la qodayo.
Sidaa kala duwan anigoo ah Duqii degmada.
Way fahanteen soo maa? Wax loo qodayaa dadka abaaruhu hayaan, dadka ma garanaysaa?
Soo dhaweynaa magaalada.
Dahab baa iimaankeedii ka dhacay idinkoo bac dahab uma soo dhaafsan, bac dahaba. Innaa lilaahi.
Soomaaliyeed meel ay joogtaba inaan
Meel bacda dahabka idinka martaan lama arko iyo meel idinka gasho.
Oo ay ugu yimaadaan oo ay gabdhaha kusoo doontaan oo la gacaloobaan.
Raggiina waa kalifteen, aakhirana wax maydaan dhigan idinku.
Meel dheer ee Habboon ee nooga keentay waxa weeye Marwaan Ilaa Muqdisho.
Ka warrama.
Aad iyo aad baan Ku faanayo gabadha.
1000 garaamoo dahaba. 900 garaamoo dahaba, 500 garaamoo dahaba.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa maanta, idinkana waanu soo dhaweynaa.
Keedsane.
Arooskii Marwaan miyaa?
Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida wada ilaalisa sidaa Xameeyeen dhammaan taariikhda Soomaalida.
Ama waxaan dhabarkoyna. Keedsano haddaad hadlayso.
Ma daawan karaa? Ma daawan karaa?
Dee soonigaa ku daawasiinayaba, maxaa qiiqan kugu furan? Midda kale sida ciyaalkaad boodboodaysaabee.
Daaradii hore ilaa
Walaadana maxaa qaldan maanta? Maana caafimaad jirin.
Diinta Islaamka.
Arooska marka annaga joogno saasaa u weli shaqeynaa.
Wixiinu aroos maaha dee walaale, ciyaalnimaad kasoo boodeen baad xaasidnimo ugu noqonaysaan.
Nacam, cayni ilaah kuu dhaafiyey.
Dee runtan baan kuu sheegay taliye.
Dhaqanka Soomaalida ay wada
Ay bis waay, waa daawanayna. Ma lagu xiri?
Maantoo kale wax iga hadal badan ilaahayba walaal mu abuurine.
Sharafta leh ee quruxda.
Waxaad samaysaa.
Lagu xiri.
Waxaad samaysaa.
Embo.
Nin yaro wacanna waad u eegta walaalo, dadkii qaaliga qur-aanka lagu sheegay oo iska masaakiinta, ma garanaysaa?
Haye. May caawiyo.
Waxaad samaynaysaa sug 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 sug. Waad soo kaajisaa, waad soo kaajisaa. Kalab kalab. Maantoo kale noola iga hadal badan ilaahay ma abuurin. Suga.
Baarlamaanka ah oo aan ka xusayo Xildhibaan Qaasim oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, dabcanna waxa weeyaan xildhibaanka.
Carus, maxaad leedahay iminka? Maxaa kaa qaldan? Bal ninkan maad garanaysaa? Ninkan ciddii garanaysaa soo sheegtay. Ninkaa idin qasaya madaxa soo biirnay meesha.
Oo waxa weeyaan isaguna munaasabadda inala fadhiya odayaasha dhaqanka oo dhinacyada ay igu taagan, laakiin maadaama martishada ku fadhido, waxaan jeclaan lahaa.
Badan baa ninkii suur laysoo qori jiray, soo ma ogidin?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Balna hor nin laga quruxda badan oo wacan.
الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد، أما بعد.
Haa, meelahan istaaji.
Nabadda iyo quruxda aynu ku wada fidhinaysa.
Meeshan khad ma lehe.
Hadda labaad waxaa leh Qoysaska maanta aynu dhisnay
Bilaa khad. Ka warrama ku
ee maanta halka fadhida ayaa iyagana u mahadcelinaya. Waxaan iyana u
Dee taliya, taliya, xarash ma lagaa qaadan kara miyaa? Maxaa kaa qaldan? Sug taliya.
Waa daawanaya, xabaaraa kugu dhacaysa, xaba ma la joogne.
Sugdi horta, meherku ha dhacee, caadi iska dhigdaa.
Waa daawanaynaa, waa daawanaynaa.
Ha boodboodin waaye sida ciyaalka. Meherku wuu dhacay, meherku wuu dhacay. Kaysanow.
Ninka ma ku xirin, ninka ma ku xirin, ninka inta ka jira ma ku xirin.
War Maxaa tiri?
Ninkan ma ku xirin naagta ninka.
War maya, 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 raggan oo dhan baa hawiyaha, raggan oo dhan waa seediyaasha. Maxaa kaa qaldan iyo waxaa halkan fadhiyo dhan, raggan oo dhan waana tolku labuu kala baxay, tolku labuu kala baxay. Dhankan waa
Inan qaran baa soo doortay.
Niyo inaad keysanow, wixii baa yaraanaya dee.
Ayada sug dadka rabee.
Gastiga soo qabso, gastiga soo degow, anaa xaraabo ku haya.
Aniga 2000 baa i daawanaysa, labadaa kun waxay rabtaa inay daawato.
Intaa in leeg baa idaawanayse. 2000 ku faraxsanta maxay ahayd? 2000 maxaan kaa leedhay baastariinta?
Markaa iyada inta saameeyay inanka soo doonana waxaa leeyahay.
Salaami haya ninke.
Haye, waan soo tukanaya, sug hadda waaye.
Labada dhinacba.
Inaadeer, yaa la yaqaana.
Kuwa khayr qaba oo caafimaad qaba na Allah siiyo. Guurku wuxuu sameeyaa
Wallaahi bilahi watallahi, ninka waan seejinay.
Xididnimo, walaalnimo, isku soo jiidnimo.
Gastiga kaalay dhe, aan kusoo qabtay.
Sameeya Allah ka dhigo.
Kaydsane.
Waynu u ducaynaynaa, Allah isbarkeeyo. Dhallinyaradana waxaa leeyahay guurku fog waa safaarad. Safaaraduna waxa weeye maanta inankaa Marwaan inuu yimi safaaraddu ka furta Soomaaliya, safaaraddana Somaliland ka furtay way kula shaqeynaya. Isna safiir buu inoo noqonaya markaa joogo bulsho, isna way nagula shaqeynaya. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Allah isbarkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Abu Suldaan u mahadsan yahay Suldaan Maxamed Axmed Xadi oo muuna waa halkan soo gaariyo adeero halkan.
Odaygaas nin buu ahaa, wallah wallah waa safiir. Jira kow dhahay.
Inkastoo marka hore magaalada ku bilowdeen oo meeshii aad tidhaahdeen Hawiye iyo dir, Hawiye dir buu ka yari ka basleen baan maranaya. Markaa dir iyo isku fadhiya dir oo curada.
La uu dhameeyey hadalka.
Laakiin Ilaahay weydiiyey.
Hawiyow sid yaal dir baa tina ciyaarta naga daaya. Haddaa ka baxdeenna soo caddeeya.
Laga baxo Ismaaciil Cumar Geele soo saaray waddanka ya kaasi waa ka baxday, laakiin wuu jiraa.
Haddaa ballankii uga baxdeen Samaroon soo caddeeya dirnimada.
Xamar wada wada ahaa isbitaalka Banaadir baan dhakhtarka professorka ka ah 30 sannadood ka shaqeynaya. Waddankani waa mid magacyo baynu la kala baxnay, magacyaduna waa magacyadii mustacmalka. Waxaan Ilaahay ka baraya waxaanu idinku nacnayna inay iska diisaan, annana xanuunka iyaga daweyno laba dowladood oo waa.
Asalaamu calaykum. Ilaahay ha idin nabadgeliyo, Ilaahay ha idin nabadgeliyo, Ilaahay ha idin nabadgeliyo iyo Soomaaliya cudurka Ilaahay.
Caaqil Cabdi Cumar Xuseen ayaa soo
Adeereen, telefoonku idinku duldamayaa, khadkaygu dabkaygu waa zero, ku fahanteen? Idinku duldamayaa, markaa waa lasoo xidhayaa baashana. Haddii idinku duldamana waa okay, waan la dhammaanaysaa xafladdu. Qofku u dambeeya hadlaya hadda, qofku u dambeeyey. The last imam ba hadlay. Waxaad samaysaan khad dabka waan uu damaya telefoonku u dhaha ii raaxaysta.